Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadaan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Iniesta oo isagu ka hadlay eedaha ay la kulmayso kooxda kubadda cagta Barcelona, Verratti oo isagu sheegay Neymar inuu ku faraxsan yahay PSG joogitaankiisa, Eriksen oo aan ku biiri doonin kooxda kubadda cagta Manchester United bishan, sidoo kale Coutinho oo la tilmaamayo in abaalmarin qaaliya isaguna la guddoonsiiyey, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal oo kooxdooda ka dalbaday Samuel Umtiti in Barcelona laga soo qaado, iyo weliba xidig City ka tirsan oo amaha ugu biiraya kooxda kubadda cagta Bayern Munich, iyo weliba Gerrard oo aan hilmaami doonin kufidiisii iyadoo Liverpool horyaalka weysiisay, Young oo kooxda kubadda cagta ee Man United heshiis uu diiday, iyo weliba shan xidig oo kooxda kubadda cagta Liverpool safkeeda ay ku xoojin doonto. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena kuwa waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aada usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeena xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa iyadu suuqa inay geli doonto, islamarkaana xidiga dhowray la soo wareegi doonto. Mirror ee wadanka Britain laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa dhowaan inay ahayd xidiga Minamino inay kala soo wareegtay kooxda Salzburg, islamarkaana 7 milyan keliya ay kusoo heleen. Haddaba naadiga kubadda cagta Reds ayaa la tilmaamayaa iyagu haatan ma doonayaan lacago waaliya in suuqa ay ku bixiyaan, islamarkaana waxay doonayaan xidigo dhowra iyagu inay suuqa ka helaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool xidigaha u sharaxan waxaa kamid ah Jadon Sancho oo kooxda kubadda cagta ee iyadu Borussia Dortmund ay kasoo qaadan doonaan, walow naadiga kubadda cagta ee Chelsea lagu daray xidiga Manchester United ay doondooneyso Jadon Sancho oo musharax u yahay garoonka Old Trafford, iyo weliba kooxa kale oo suurtagal ay tahay xidigan inuu aado, inkastoo qiimihiisu 110 milyan ah. Haddana naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa leeyahay lacagahaasi way ku adkaan doontaa inay bixiso. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Sevilla ay kula tartami doonaan xidiga la yidhaahdo Diego Carlos, markaasoo leeyahay xidigo dhowra ayay markaasi safkooda keeni doonaan uu kamid yahay xidiga Diego Carlos. Virgil van Dijk ayaa waxaa markaasi isaguna uu heli doonaa shub kale, islamarkaana dhinaciisa taagnaan doona. Ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamaya inuu doonayo mawhibada kooxda kubadda cagta Lyon, ninka la yidhahdo Bailey, kaasoo isagu kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen 22 jirka sidoo kale waa ay ka doonayeen. Xidigan ayaa la tilmaamaya iyaguna inuu bedel u ahaan doono, waxaana kooxahaasi wadal xidiga ay ka doonayaan, islamarkaana ay noqon doonaan kuwa ay kula dagaalaan. Sidoo kale xidiga la yidhaahdo Sandro Tonali ayaa sidoo kale kamid ah xidigaha 19 jirada ay ka doonayaan kooxda kubadda cagta ee Brescia, markaas oo isagoo halkaa la keeni doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Intuba waxaa laleeyahay way eegi doonaan kuwa suurtagalka ay kala soo wareegi doonaan. Warbaahinta dalkaasi Britain waxay ku waramaysaa Ashley Young inuu diiday heshiis cusub inuu ugu daro kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan ayaa la tilmaamaya saacadii lasoo dhaafay kooxda United heshiis kale inay usoo bandhigtay. Old Trafford ayuu ninkan joogaa, islamarkaana wuxuu u sheegayaa uusan haatan diyaar u ahayn in kooxda kubadda cagta Manchester United uu la sii joogo. Antonio Conte ayaa la tilmaamaya ninkan heshiis mabda uu la gaaray. Sky Sportin waxay ku waramaysaa in Young uu diidayo dalab kasta oo kooxda kubadda cagta United usoo bandhigto, islamarkaana hal xilciyaareed oo kale ayaa la tilmaamaya isagu ninkan in uu sii joogi doonin. Sky Sportina waxay ku waramaysaa ninkan inuu diiday dhammaan dalabyadii kooxda kubadda cagta United. Wuxuu doonaya inuu ka faa'iideysto dalabka halka kooxda kubadda cagta Nerazzurri usoo bandhigayso, islamarkaana go-aan ayuu ku qaatay ninkan inuu baxo ayaa leeyahay, sababo ku aadan natiijooyinka kooxda kubadda cagta United. Meel Young uu ka ordayo warmaajirahe. Gerrardna wuxuu isagu ka hadlayaa lacnadii ceyrsanaysa ninkan marbuu kufayo 2014-kii, markaasoo dhacday yaab lahayd isagu ay qabsatay. Horyaalka ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester City u waayeeno markaasoo garoon ku kufay. Demba Ba ayaa ciyaartaas Chelsea u ciyaarayo, markaas ayaa la tilmaamaya inta uu kufay ayaa gool laga dhaliyay. Goolkaasi waxaa leeyahay waxau ahaa mid kamid ah kuwa uu xusuusnaan doono. Wuxuu yidhi: "Dhacdadaasi ma halmaami doono, inta badan waan soo xasuustaa, marka aan kufideedii xasuustana waan murugooda," ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegayaa ninka Liverpool in muhiim ay u ahayd in sanadkaas ay ku guuleystaan, laakiin haddii sanadkan ay qaadaan, buu yidhi, way iga yaraan doontaa caaladeeda, laakiin kaliya waxaan doonaya aniga Liverpool in horyaal ku guuleysto, ayuu leeyahay. Waan ogahay in taasi aan u lumin horyaalka, laakiin haddana ma hilmaami kara, ayuu leeyahay.
Nadiga kubadda cagta Bayern Munich ee wadanka Jarmalka ayaa la tilmaamayaa iyadoo haatan inay dooneyso in Joao Cancelo, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City, ay la wareegaan. Bayern Munich ayaa waxay eegeysaa xaaladda xidigan, islamarkaana wiilkan uu ku dhibaatoonaya kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa leeyahay safkooda ayay keeni doonaan, oo Bayern ayaa wiilkan 25 jirka iyadu nadiga kubadda cagta ee Man City ku dhibaatoon kasoo qaadi doonta. Pep Guardiola xisaabaadkiisa uu ka baxayaa layidhi. Bello wadanka Jarmalka laga leeyahay Bayern ayaa heshiis markaasi amaha ugula tegi doonta City si xidigan ama iyagu ay ku helaan inta ka dhiman xilciyaareedka. Nadiga kubadda cagta ee City ayaa la tilmaamaya iyagu waxdooda inaysan ka qabin ninkan inay ka diraan safkooda, islamarkaana ninkan xitaa waxay diyaar u yihiin in si toosa loo qaato. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa waxaa la tilmaamayaa maamulkiisu haatanba in cadaadis uu kala kulmayo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners. Waxay ka dalbanayaan naadigan in Samuel Umtiti looga keeno kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan ayaa keydka galay, islamarkaana Lenglet iyo weliba Pique ayuu booskiisa u waayay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona ayaa leeyahay xidigan waxay doonaysaa inay sii xafidato, halka Arsenal taageerayaashoodu iyaguna ay doonayaan in markaasi laga diro xidigo ka tirsan safkooda, islamarkaana loo keeno xidiga la yidhaahdo caanka ee Samuel Umtiti. Lacazette ayaa la tilmaamayaa boggiisa Instagramka inuu soo dhigay sawir markaasi tababarka Arsenal, islamarkaana Umtiti ugu jawaabayo "Waad qurux badan tahay." Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal inay dalbanayaan xidigan, islamarkaana aad ay u jecel yihiin in safkooda loo keeno. War Barcelona ninkii uu ka tagay waaba uu ka nastayba. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich ee wadanka Jarmalka ayaa la leeyahay ninka la yidhaahdo Philippe Coutinho isagu goolkii la siiyey waxaa la leeyahay abaalmarinta goolka ugu fiican ayaa si rasmi loogu wareejiyo. Laacibka qadka dhexe Brazilianka ayaa gool cajiiba Werder Bremen isagoo ka dhaliyay, islamarkaana horyaalka kulan ka tirsanaa, islamarkaana 6 gool iyo gool iyagoo ku garaaceen. Laacibka amaahda kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya kubad absolutely fantastic ahayd goolayahan uu ka dulqaaday. Sidoo kale wiilkan ayaa barta rasmiga lagu sheegay in adiga Bayern Munich ay leedahay, waxaana la yidhi qalbiga mushajiciinta taageerayaasha kooxda kubadda cagta Bayern ayuu xaday goolkaasi, islamarkaana dhammaan taageerayaasha caalamka ayaa leeyahay goolkaasi wuxuu u aqoonsadeen kii ugu fiicnaa ee bishii tagtay. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya bandhig cajiiba haatan waqti qurux badan uga bilaabanaya halkaasi, balse weli ninka waa Coutinho, weli lagama hordhici karo. Nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna waxaa laleeyahay taageerayaashoodii waxay ka wardhowrayaan maamulka in iyagu ay u keenaan xidig kubadda abuura, balse wararka ka imanaya wadankaasi England waxaa la tilmaamayaa in maamulka Ed Woodward iyagu ay u arkayaan xidiga la yidhaahdo Eriksen in uu habbooneyn in bisha January la keeno. Haddaba maamulka Manchester United ayaa la tilmaamaya inay ka fariistanayaan, islamarkaana ay qiimeynayaan xaaladiisu, balse haatan nadiga kubadda cagta United, sida uu soo baahinayo elwareedka Sky Sport, ee waxa uu ku waramayaa haatan qorshaha inaysan ugu jirin bisha January inta lagu guda jiro xidigan ay keenaan. Lama oga sababta ay u diidayaan xidigan, iyagoo haatan iyagu ku riyoonaya inay haystaan xidiga la yidhaahdo Lingard, islamarkaana booskaasi haatan uu isagu ku ciyaarayo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United taageerayaashoodu ayaa la tilmaamayaa si weyn in markaasi ay uga cabaadeen dhibaatooyinka ka jira kooxda iyo weliba xaalada mushkilada ay haatan haysata. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United ayaa laleeyahay bishan xidiga Eriksen lama soo wareegi doonto. Sidoo kale Antonio Conte ayaa la tilmaamaya inuu kasii qaadan doono xidig kale oo safkooda ka tirsan oo ah xidiga Ashley Young. Marco Verratti, laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxaa lagu soo waramayaa Braziliyaanka Neymar la yidhaahdo isagu inuu sheegayo inuu ku faraxsan yahay magaalada Paris ee caasimada wadankaasi Faransiiska. Neymar oo hadafka koowaad waa kooxda Blaugrana, islamarkaana dooneysa inay soo ceshato wiilkeedii hore, ayaa la leeyahay ninkan haatan PSG waxay dooneysaa inay sii haysato, islamarkaana heshiis kale ugu daro. Le Parisien ee wadanka Faransiiska ayaa waxaa iyadoo ay ku waramaysaa in wiilkan uu yiri Neymar uu ku faraxsan yahay PSG, islamarkaana uu sii joogi doono halkan. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu isagu ka hadlay ninka caanka ee Neymar, islamarkaana waxa uu sheegayaa in mushkilado fara badan markii hore ay dhaceen, laakiin haatan xaaladdu waxay tahay mid aada u fiican ayuu yiri. Marka la fiiriyo wiilkan waxa uu isagu yahay Neymar mid kamid a kuwa ugu fiican garoomada kubadda cagta ayuu yiri. Dareenka haatan uu ku dareemayo waxay tahay halkan mid aada iyo aad iyadoo u fiican, islamarkaana waxba lagu sifayn karaynin. Wuxuu yidhi bil ama 3 bil ee tagtay Neymar isagu wuxuu ahaa mid aada iyo aad marka la fiiriyo ugu fiicnaa garoonka, awoodiisa difaaca, ciyaaristiisa iyo weliba wax badan ayuu sameynayay. Iniestana wuxuu ka hadlay waxyaaba badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona heesta xilciyaareedkan iyo weliba VAR iyo weliba in lagu qabto wadanka Sacuudiga Super Koobaha Spain Ninkan oo jirada Marca wadankaasi Spain warkiisa ee daabacda ayaa Supercopaha ka yidhi, marka la fiiriyo in khilaaf uu ka yimid isagu isbedelada, islamarkaana waxyaabo badan oo ku saabsan nidaamka cusub ee laga sameeyey Supercopaha dood badan ay ka dhalatay. Ninkan wuxuu u arkaa mushkilada inaysan ahayn keliya arrin ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Barcelona, laakiin wuxuu tilmaamayaa in xiriirka qudhiisuba wax badan ay ka qaldan yihiin. Geesta kale, waxa uu isagu u hambaliyey Xavi iyo weliba shaqada adag uu haatan ku hayo iyo koobkii uu ku guuleystay. Waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee iyadu Vissel Kobe markii koobkaas uu kula guuleystay inuu soo wacay xidiga la yidhahdo Xavi, islamarkaana u hambaliyeeyey. Haddaba ninkan ayaa sidoo kale wuxuu sheegayaa in naadiga kubadda cagta Barcelona lagu kala aragti duwan yahay in waqtigoodii ugu fiicnaa aysan ahayn, islamarkaana qaarkood ay u arkaan in waqti qurux badan ay ku jirto, qaarkoodna xaalad aada u liidata iyadoo ay ku jirto. Geesta kale, wuxuu sheegay inuu rajeynayo heshiiskiisa 2 sano marka uu ka dhammaado kadib in uu maalin un ku laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Warkeenii waa naga inta. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.